Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee caalamka, si gaar ah dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo badda cas ka soconaya iyo Sacuudi Carabiya oo dhinaca wadanka Yemen ciidamadii ugu badneed u daabulaysa, diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee laga iibinayo dowladda wadanka Sacuudi Carabiya oo la ogaaday goobaha lagu weerarayo, shuruudihii u dambeeyey ee Maraykanka iyo Israa'iil, booqashada Maxamed bin Salmaan, Xuutiyiintu iyadana iyo ciidamadii ugu badnaa diyaar garowgii ku jira. Waxaa kaloo la warinaya in Xuutiyiintu ay fariin adag gaarsiiyeen dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya. Shir ka socday magaalada Masqat ee wadanka Cumaan oo gebi ahaanba burburay. Wararkii ugu dambeeyana isla soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad aad baad u mahadsantihiin. Fadlan ka mid noqoda saaxiibada iyadoo ka dhiibta aragtidiina. Soo dhowaada. Waaya, iyadoo magaalada Washington ee caasimadda wadanka Maraykanka uu ku wajahan yahay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa warar yaable soo baxaya. Dhinaca kalena, boqortooyada ciidamadeeda badda ayaa dhaqaaq xoog leh waxay ka wadaan badda cas, waxaana qorshuhu yahay sida la leeyahay in la diyaariyo ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo doonayso boqortooyada Sacuudi Carabiya inay ku weerarto Xuutiyiinta ka dagaalamaya wadanka Yemen. Inkastoo ciidanka boqortooyada Sacuudi Carabiya ay taabacsan yihiin kooxo kale oo ciidanka Maraykanka ah ee jooga gobolka Bariga Dhexe, haddana waxaa la warinaya in badda cas hadda loolan xoog leh ka soconayo. Sacuudi Carabiya iyo dowladda wadanka Masar ayaa isu diyaarinayay inay halkaasi geeyaan si gaara badda cas boqolaal ka tirsan maraakiibta dagaalka iyo ciidamo aad u fara badan. Siduu warinayo telefishinka la yidhaahdo Almaahiriya, waxa uu warinaya in Sacuudi Carabiya in dowladda wadanka Masar lagu daray Isutagga Imaaraadka Carabta ay qorsheynayaan ciidamo aad u fara badan oo loo soo daabulo dhinaca iyo xeebaha wadanka Yemen. Waxaa kaloo la leeyahay ciidamo xoog leh oo maleeshiyaad iyo kuwo kale ah ayay dowladaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, Maraykanka iyo dowlado kale oo gobolka ku yaala waxay abaabulayaan weerar mar kale dhulka oo lagu qaado xoogaga Yemeniyiinta ee fadhigooda uu yahay magaalada Sanaaca. Waxaa la werinayaa dowladda wadanka Masar in khasaare xoog leh ay kala kulantay dhaqaalihii tirada badna ee kasoo geli jiray gacanka Suweys, ka gadaal markii xoogaga wadanka Yemen joogay oo cunaqabateyn adag duldhigeen maraakiibta reer galbeedka iyo kuwa maamulka gumeystaha ee maraya badda cas, Baaba Almandab iyo badda Carbeed. Laakiin hadda waxaa la werinayaa dagaalada iyo abaabulka ay wadaan boqortooyada Sacuudi Carabiya, dowladda wadanka Masar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa la werinaya inuu yahay mid aad u xoogan. Sababta uga adag ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Maraykanka ciidamo ugu daabulayaan badda cas waxaa lagu tilmaamay inay doonayaan inay baaraan maraakiibta waaweyn iyo kuwa kale ee ganacsiga ee maraya badda cas iyo sidoo kaleeto badda Carbeed. Ujeedada ugu muhiimsan telefishinkan oo ilo muhiima soo xiganaya waxuu ku sheegayaa inay tahay in Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadanka Masar xukuumadda Washington ay ku cadaadinayso inay xoogga saaraan islamarkaana sugaan amniga baddaasi, iyada oo laga faa'iidaysanayo cunaqabateyntii golaha amniga ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa kusoo rogeen xoogaga wadanka Yemen ama guud ahaanba wadanka. Waxay diidan yihiin sida la leeyahay maraakiibta ay leedahay dowladda wadanka Iiraan in halkaasi ay maraan, kuwaas oo ku xiran kara dekadaha ay gacanta ku hayaan xoogaga Yemen ka dagaalamaya ee Xuutiyiinta. Waxaana ilaha qaar ay warinayaan sida la leeyahay lana mamnuucaya in halkaasi ay maraan maraakiib ay leedahay dowladda wadanka Iiraan oo hub u sida xoogaga Yemen. Dagaalka hadda waxaa dhinaca kale kaga soo biiray dowladda wadanka Eritrea oo iyana wacd ku martay inaanay marna suurtagal noqon doonin badda cas inay noqoto mid ka mid ah xarumaha ay ku dagaalamaan dowladaha gobolka. Waxaana ay sheegtay inaanay marna aqbali doonin in Isutagga Imaaraadka Carabta iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya ay markaasi saldhigyo military ka sameeyaan badda cas. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya waxaa la werinaya hadda mashaqo culus inay qoorta la gelayaan. Xogaga Yemeniyiinta ee magaalada Sanca maamulaya ayaa iyaguna wacd ku maray haddii Sacuudi Carabiya iyo isku dayaan boqortooyada kale Imaaraadka Carabta in la cunoqabatayo, culeys adagna la saaro Xuutiyiinta, iyaguna in tallaabo xoog leh ay qaadi doonaan. Mas-uul siroo ka tirsan Xuutiyiinta ayaa wacd ku maray tallaabo walba oo military ama ka dhana xogaga Yemeniyiintu inay kaga jawaabi doonaan falcelin guracan oo madax markaasi falcelin guracan oo xukuumadaha weerarka ku ah Sanca iyaguna ay dareemi doonaan. Waxay wacd ku mareen in duqimo culus ay la duldhici doonaan magaalooyinka Riyaad iyo Abu Dubay haddii la isku dayo in weerar lagu soo qado dhinaca iyo wadanka Yemen. Ma doonayno inaan dhibaato xoog la geysano, sidoo kaletona colaadi nagalama dhexayso wadamada walaalaha aan nahay, laakiin haddiina loo adeegsado iyagu nama nabadgeli doonaan, ayaa laga soo xigtay saraakiil sarsare oo ka tirsan Xuutiyiinta. Inkastoo Xuutiyiinta hadda cunaqabateyntii ay ka dulqaadeen badda cas, haddana Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya oo laftirkooda kala jeeda ayaa Maraykanku waxa uu ku qasbaya lagu daray dowladda wadanka Masar in halkaasi ciidamo tiro badan geeyaan si loo ilaaliyo maraakiibta dagaalka iyo kuwa xamuulka qaada ee dhinaca iyo dowladda wadanka Iiraan ka imaan doona. Si kastoo ay xaaladda ahaataba, waxaa la warinaya in hadda boqortooyada Sacuudi Carabiya ay musiibo gacmaheeda ku doonanayso. Xogaga Xuutiyiinta ayaa kordhiyey ciidamadooda iyo markaasi tababarada militariga la siinayo, sidoo kaleetona waxay diyaargarow ugu jiraan sidii ay u haligi lahaayeen cid walba oo kusoo xadgudubta xeebaha wadanka Yemen. Sacuudi Carabiya oo ka mid ah wadamada ugu muhiimsan.
Kuwa ku yaala gobolka, hase ahaatee ciidan ahaan ka mid a wadamada ugu liita, inkastoo balaayiin dollar sanad walba ay ku baxaan, haddana waxay codsatay haddii Maraykanku uu doonayo in Xuutiyiintu Sacuudi Carabiya weerar ku qaado, marka hore inay tahay in laga iibiyo diyaaradaha F-35 la yidhaahdo, kuwaasoo ka mid ah diyaaradaha dunida ee hadda uga casrisan. Laakiin durbaba maamulka gumeystaha ayaa cadaadis duldhigay dowladda wadanka Maraykanka, waxaana Sacuudi Carabiya iyana xujo la hordhigay in marka ugu horeysa Israa'iil si dhab ay u aqoonsato heshiiska Abraham Accord la yidhahdana ay saxiixdo, sidoo kaleetona wax walbo Israa'iil kala dhexeeya ay si dhaba u ogolaato. Sacuudi Carabiya markii horeba Israa'iil waxay u ahayd mid ka mid a taageerayaasheeda ugu muhiimsan, hase ahaatee mararka qaar waxaa la weriyay dadkii laga qariyi jiray. Balihii u dambeeyey, si gaara sanadkii ama labadii sano ee dagaalka ka soconaya magaalada Khazana, waxaaba la ogaaday Sacuudi Carabiya inay tahay mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee xulafada gumaystuhu uu ku leeyahay gobolka. Wararkan inkastoo dowladaha qaatay, si gaara dowladda wadanka Masar ayaa iyana ciidamo aad u tir badan ku daabulaysa halka, ujeedaduna waxay tahay si loo badbaadiyo maraakiibta maraysa dhinaca iyo gacanka Suweys la yidhaahdo, kaasoo in ka badan 100 milyan oo dollar lacag ka badan ama ilaa iyo 10 bilyan oo dollar sanadka ay ka soo gasho dowladda wadanka Masar. Hase ahaatee si walbo ay isku diyaarinayaan Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Sacuudiga iyo Carabiya iyo Masar ma difaaci karaan xoogaga Xuutiyiinta haddii mar kale ay culayskii Badda Cad ku soo celiyaan. Laakiin hogaamiyaha ugu sarreeya Xuutiyiinta, Cabdilmaalik Badrudiin Alxuuthi, ayaa wacd ku maray oo keliya in culayska ay soo celinayaan haddii dagaalka magaalada Khazuum mar labaad dib u soo laabto.